Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walnabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayey iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytilmaqdis?
Dhul muslim leeyahay gaalo in looga tanaasulo, xabashidaasaan looga tanaasuli karin, Kenyaankaan looga tanaasuli karin, Maraykan baa looga tanaasuli karin, gaal kalaan dhul waa dhulkan Islaamku waa waqfi weeyaan. Boqor haw, madaxweyne wax doonto haw, xaquma lihid. Rag baa xoreeyo dhiigoogii islaamnimadoodiiyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalo soo fariista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo yaa xukunkaa fulin karaya. Markaad leedahay xallu dowlatayn, two state solution, markaad leedahay, man actaaka hada alxaq? Laakiin waxaa leeyihiin cid kastoo xalkaa la timaada waa xal baatila. Bal waxaad u qiyaastaa kuwa maanta sheegtay inay muslimiinta xukaam yihiin, u qiyaas ee la haystayaasha ee isdhiibay ee oggolaanaya inay gaaladu junuuddeedii caskariga ahayd, ciidamadoodii military, ciidamadoodii dhaqaale, ciidamadoodii waxbarasho, ciidamadoodii fikradeed caalam islaamika albaabada u fureen, ay sidaa u soo qulqulayaan oo fikriyan wa caskariyan wa iqtisaadiyan ay caalam islaami gumaysanayaan. Isku qiyaas, farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo, sababtu waa maxay? Laabudda an nujadid mawaaqif arijaal, ikhwaani. Waa qaadadeenna dhabta ah weeyaan, qaadadeenna dhabta ah ayay raggaasi ahaayeen. Yaa qaadadeenna dhabta ah ee loo baahan yahay in lagu daydo oo Ilaahay ka barna rag kuwaas lamida Ilaahay noo soo saaro ayaa loo baahan yahay. Nin sheeganayo inuu muslim madaxweyne u yahay, meel kasta ha joogay, ama boqor u yahay, hadduu inaa dhulka muslimiin ay leedahay baan uga tanaasulayaa cadowga Ilaahay, nasaare iyo yahuudiya mulxidiin waxay doonaan ha noqdaane, xitaa xukunkiisaasi ma fulaayo, waa xukun baatila. Wuxuu doona ha sheegto, ha sheegto. Walidaalika kuwa maanta ku odhanaya xalka keliya Falastiin lagu furdaamin karaa waa maxay? Waa xallu dowlatayn. Iskaga fiirsada, qaar badan muslimiina saa ku hadaaqaya Falastiin dagaalka waa la isku dhammaaday, waxa taagan waad aragtaan. Xalka aynu u haynaa waa maxay? Waa in Falastiin gudaheeda laba dowladood la sameeyo, oo dowladna Yuhuudda ay lahaato, dowladna ay lahaato.
Falastiiniinta Carabka ay lahaadaan, xataa Alquds la kala qaybiyo, Quds Sharqiya wa Quds Qarbiya la kala qaybiyo. Yaa xukunkaa fulin karaya? Markaad leedahay xallu dowlatayn, two state solution, markaad leedahay, macnaheedu soo maaha inaad qayb dhulkii kamida aad Yuhuudda uga tanaasulayso? Man li actaaka hada alxaq? Boqor haw, madaxweyne, waxa doonto haw, xaquma lihid. Rag baa xoreeyo dhiigoogii, islaamnimadoodiiyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalal soo fariista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo midna ay Yuhuud. Xataa Xamaas waan hubaa inaanay ogolaanaynin. Hadday xitaa iyadu ra'yiga ay xal moodo, tasqut Xamaas, way dhacaysaa. Shacbiga Falastiin baan ogolaanay, laakiin waxaan hubaa inaanay Xamaas aanay ogolaanin wala Aljihaad Alislaami.
Ilaahay ha barakeeyo culimmada. Waxay ka soo baxeen horta kaalintii Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga horta uu doortay. Dad badana waxay isweydiiyaan, culimmada maxay oga hadlaan arrintan Somaliland oo keliya ee oga hadlin koonfurta? Culimmada mar walbo waxay ka hadlaan ummaddan badbaadadooda, waxay ka hadlaan, ay dadku u sheegaan ummaddan islaamka, waxay u sheegaan halka maanta ay ka jirto badbaadada ummadda. Waxay u sheegaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu sida saxan uu yidhi inay maanta faraan, inay yidhaahdaan Ilaahay sidaasuu yidhi, Rasuulka sal slam sidaasuu yidhi, sidaasaa saxan, saanna ma saxna inay yidhaahdaan. Laakiin waxaa jiraan dadyow aad u malaysid inayba indhahoodii dhagahooda keliya ay maqlaan markii culimmada ay ka hadlaan maanta xaqa loo baahan yahay dadka in loo bidhaamiyo. Weliba dadka reer waqooyiya ugu daran. Reer Somaliland way ka dhintaan wax la yidhaahdo in maanta weliba Sheekh Umul baa ugu darane, markuu maanta ka soo hadla wayba caayaanbo, inkastoo caayidee waxba la ahayn oo agtooda ay ka tahay waxaa weeye ninkii hooyadii khamriga siinayo oo kale, hooya calooshu dhaadhicidii oo kale, intaasoo keliya ayaga la tahay, yacni wax caadiya la tahay, agtooda caadiya ka tahay. Haddaba marka dadyowga reer Somaliland markii maanta la fiiriyo xaqiiqatan meesha ay joogaan, markii weliba culimmada yani booska maanta iyaga ay ka taagan yihiin markaad fiiriso, mararka qaar aad baad ula tacajabaysaa. War culimmadan Ilaahay subxaanahu watacaala iyagu maanta noo dooray. Annaga maanta nebi nooma joogo, nebi kumaana soon gaarin, laakiin nabigeenna sal ly slam waa Nebi Maxamed, nabigeenna waa Nebi Maxamed sal ly slam, laakiin kumaana soo gaarin. Nebina maanta nama dhex joogo. Maanta ummaddan wixii wanaaga iyo wixii xumaana isaga uma kala saaray, laakiin booska isaga waxaa noogu jiro warathul ambiyaa, culimmadaa noogu jirto. Culimmadaa la doonayaa inaan dhahno maanta iyaga aan waxa weeye haddee aan gacanta midig ku qabsanno. Culimmada sootii laga dambayn jira maaha. Markay hadal yidhahdaan la yidhahdo o culimmadaa maanta soo hadashe, ma maqa Sheekh hebel wuxuu yidhi, maya, saasuu yidhi, saas saas, waxaa weeye in sheekha la qaatuu yidhi, xumaan saas xumaan buu ku sheegay, saana wanaag buu ku sheegay, saa Ilaahay raalli buu ka yihi inuu raalli ka yihi u sheegay, saana wanaag buu ku sheegay sheekho inuu Ilaahay waxa uusan saasna inuu raalli ku ahayn Ilahi subxana wataala ku sheegay, saasna wanaag buu ku sheegay, saasna xumaan buu ku sheegay inuu yani waxa weye sheekh noo sheego. Kadibna culimada marka hore in la qaato intaasay ahaan jirtay. Laakiin maalmahan dambe waxaa soo baxay dadyow aad is leedahay waxa weeye waa waxani wax caadiya ka tahay agtooda, yani in maanta culimmada la caayo oo waxa weeye hadallada qaar markay ay ka soo hadal qaadaan ma la iska caayo, wixii doon lagu tilmaamo, inay wax agtooda caadiya ka tahay, inay tahay wax yani ay isleeyihiin waxani waa wax yani basiid ah, waxba agtiina kama ah. Caaya culummada, aflagaadeeya, annaga kale iska dhaaf warkeenna, annaga kale inay wax naga sheegaan agtooda waxba kama waabo. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada ha karaameeyo, ha barakeeyo. Mar walba waxaan doonaynaa in culummada waxay sheegaan aan qaadano dhammaanteen, waqooyi, koonfur iyo bari iyo mashriq iyo maqrib meelaan joognabu inaan hadalkooda qaadanaa la doonayaa. Keliya maaha culummada inay ka hadlaan yani waxaa weye dadka reer waqooyi, waxay ka hadlaan ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan. Ciddii maanta xumaan dul socoto ayay wanaagga faraan. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya intaan kusoo ameeraya aniga intaan midka xukulmi doono meel gaarsiiya.